Dhacdadani kaliya maahan wax lagu qoslo ee waa turunturo iyo ceeb maaliyadeed oo taariikhda ku qarsanaan doonta. Shilin Soomaali malaayiin dollar ku baxday oo lagu daabacay waddanka Suudaan ayaa maanta waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee gobolka Kordofaan iyo Khartoum iska daadsan kadib markii ay bililiqaysteen jabhadda RSF. Waxaana ka sii daran in lacagtaasi oo askarta Suudaan ay ka furteen kooxdaasi burcadka ay tahay mid halkaasi u tiilay dayac, iskala weyni siyaasadeed iyo fashil maamul oo ay ka siman yihiin xukuumadihii waddanka isaga kala dambeeyey wixii ka dambeeyey 2012-kii. Daabacaadda lacagtan waxay ahayd mid ka mid ah waxqabadkii ugu weynaa ee dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif ee ku-meel gaarka ahayd, kaas oo codsi walaaltinimo oo toos ah u diray dowladda Suudaan sanadkii 2012-kii. Suudaan waxay si buuxda u ajiibtay codsigii Madaxweyne Sheekh Shariif, iyadoo daabacday lacag dhowr qeybood ka kooban oo loogu talagalay in lagu soo celiyo hiddaha iyo dhaqanka qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darro, horumarkaasi baaxadda lahaa wuxuu noqday waxqabad la xasday, shacabkana loo diiday lagana qariyey indhihii ummadda Soomaaliyeed kadib markii uu dalka ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo lagu doortay madaxweynaha hadda muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Suudaan waxay si xilkasnimo leh xukuumadihii xilka Soomaaliya isaga kala dambeeyey ugu celcelisay rarta lacagtiina, waxayna ahayd baaq ka soo maaxay walaal dadaalay. Muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii waxay dhagaha ka fureysatay baaqii ka soo baxay dowladda Suudaan ee ahaa in la soo raro lacagta shilin Soomaaliga ah ee waddankaasi lagu daawacay, iyadoo laga cararayo in ammaan ama kiridhid loo tiihiyo xukuumaddii iyada ka horreysay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif. Xitaa markii Madaxweyne Farmaajo uu tegay Khartoum 2018-kii, dowladda Suudaan ay ballanqaaday in iyadoo ay bixinayso qarashka lagu soo rarayo lacagta shilin Soomaaliga ah si Muqdisho looga soo dejiyo. Xukuumaddii xilligaasi jirtay dib bay xilka oo dhan u dhigtay, waxayna muujisay mas'uuliyad darro tii ugu sarreysay, halka xukuumad kasta ay sii ambaqaadi lahayd shaqadii midii ka horreysay ay qabatay. Caqabadda ah in la tirtiro raadka xukuumaddii ka horreysay midda wakhtigaas joogta ayaa maanta sabab u ah in qaranka oo dhan uu ahaado mid aan lahayn lacag shaqeysa oo shacabka ay u taagan yihiin dhibaatada sicir bararka iyo adeegsiga lacagaha qalaad. Maanta lacagtii ku baxday malaayiinta dollar ee loo sameeyey in ay daboosho baahida maaliyadeed ee Soomaaliya waxay gacanta u gashay burcadka RSF, waxayna ku burburtay dagaalada ka dhacaya Suudaan. Waa turunturo iyo fadeexad qaran in maamuladii isaga kala dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya ay hanti qaran oo malaayiin dollar ku baxday oo diyaar ah oo weliba gaadiidkii lagu soo rari lahaa la diyaariyey ay culeys ka dhigtaan, iyagoo diidan in waxqabadkaasi loo tiihiyo xukuumad iyaga ka horreysay. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah, muxuu yahay maamulka u bareeray in dalkiisa uu dhigo lacag la'aan? Waana su'aasha taariikhda jawaabteeda ku qormi doonta, kuwaasi oo maanta baalka madow u gali doona maamuladii kala duwanaa ama madaxdii kala duwanaa ee dalka isaga kala dambeeyey wixii ka dambeeyey 2012-kii.